Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheenu jecelnahay oo Family Xiisaha Wararka, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, waxaanu idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Daawadayaal, sida aada la socoteenba, bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan ugu talagalnay dhalinta Soomaaliyeed inaan u qabano tartan aqoon isweydaarsi aan ugu magac darnay Isdhexgalka Dhalinta Soomaaliyeed ee Xiisaha Wararka. Waxaa jirtay in ugu horeyn aan register gareynay, haddaan dib idin xusuusino, 32 ka mid a dhalinta Soomaaliyeed. Hase ahaatee ay dhalintu aada ay, muxuu aha, isheeg isu soo diiwaangeliyeen in ka badan tiradii aan ugu talagalnay. Sidaasoo ay tahay, markii aan ka dhignay 64na, muxuu ahaa, bisha barakeysan ee Ramadaan ay inoo suura gashay inaanu bilowno tartankii. Markaynu bilownay tartankii ayaa waxaa dhacday inayna soo wajahaan caqabado aada u fara badan. Waxaan rabnaa marka inaan maanta idinla wadaagno sababaha hakadka geliya tartanka, ciladaha ku yimid, caqabadaha ku yimid, waxa saameynta ku yeeshay dhankeenna iyo dhanka, muxuu aha, sheeg, Family Xiisaha Wararka iyo dhanka tartamayaasha intaba inaanu idinla wadaagno, haddii Allaha awoodale uu qadaro. Hase ahaatee, inta aanan gudagelin, waxaan jeclahaa bal inaan mar kale idin xusuusiyo. Sida aad la socotaanba, YouTube-ka channel walba waa uu qiimeeyaa. Waxa shaqeynayana waa system inta badan, waxaana inta badan lagu qiimeeyaa sida daawadayaasha ay u tixgeliyaan, ay u jecel yihiin, ay u xiiseynayaan hadba barnaamijka uu soo geliyo. Waxaana inta badan systemka YouTube algorithmka la yiraahdo uu qiimeeyaa sida dadka mar allaala marka videoga lasoo post gareeyo, first one hourka ugu horeysa, ay dadka ay, muxuuha, iisheeg, ay u jeclaystaan oo ay u like gareeyaan, ay u comment gareeyaan oo ay u share gareynayaan ayuu qiimeeyaa. Markaas kadib ayaa YouTube-ka waxa uu ku sameynayaa waxaa loo yaqaano suggested video amaba recommendation. Haddii marka ay dhacdo in videogii aada soo gelisay channelkii aanan la jeclaysan, aanan la daawanin, one hourka ugu horeysa iskaba dhaafe, one day uusan dhaqaaqaynin, kuma sameynayo waxa loo yaqaano recommendation. Haddii even uu kuu sameeyo oo ay dhacdo, hadda tusaalehaan annagoo kale waxaan ku fiicnayn uu noo sameyn jiray recommendation. Markii recommendation uu noo sameeyo, haddii ay dadkaas soo raaci waayaan recommendationka lagu sameeyey, waxaa adkaanaysa in recommendation dambe lagu sameeyo, oo systemka maba isu kaa mashquulinayo, recommendation kuma sameynayo. Marka fursadaas qaaliga ah waa fursad qaali ah. Channelka kuma socon karo homepageka keliya, dadka daawadayaasha ay soo booqanaan kuma socon karo. Waxa ugu badan ee viewska keeno, qof walba markuu analyticskiisa galo, waxa ugu badan ee YouTube-ka views u keeno waa recommendation ama suggested video wax loo keeno waxa loo yaqaano. Waxaa dhacday tartankii marka alaala marka ay soo post gareena in daawado dhan uu yeelan waayo, ay daawadayaashii o dhan ka wada mashquuleen, la dhinac maray. Taana ay keentay in channelkeena hoos u dhac xoogan inuu ku keeno tartankii, oo ay dhacday in recommendation loo sameeyey xitaa ay dadkii daawan waayeen. Waxaan xusuustaa in qaar ka mid a Family Xiisaha Wararka oo aan close friend nahay, oo aan ku saaxiibnay channelkan oo aan uga adeegayna bulshada, inay inala soo xiriireen, ayna noo sheegeen inaysan daawanin tartanka. Waxay nagula taliyeen in, muxuu aha, sheeg, mar haddaysan ayagii iyo bulshadii o dhan aysan daawanayn, aysan jeclaysanayn, inaan iska joojino. Waxaa intaas sii dheer, annaga uguma xumin bulshada Soomaaliyeed, khaasatan Family Xiisaha Wararka, in tartankan ay daawan waayeen, sababtaa annaga waxaa noogu bartay oo ay nagu subscribe gareeyeen oo ay noogu yimaadeen waxay tahay jacayl ay noo qabaan, waxayna jecel yihiin ay nagu barteen waa entertainment. Annagaa jeclaysanay barnaamijkan tartanka inaan dhalinta uga faa'iideyno, laakiin dhammaan daawadayaasheenna 70% waxay ku haystaan entertainmentiga ku haystaan, 10% ayaa aqoonta guud iyo waxbarashada ku haysto, laga yaabay 20% ka mid a inay ku haystaan wargelinta. Saddexda shaqo ee channelkan aan ugu talagalnay, to inform, to educate, to entertain, mid ka mid a aad baan u dhiirigelinay oo aan muxuu u hirgelinay, oo ah to entertain. To inform ayana waxaan jecelnahay inaan dhowaan aan hirgelinay sida entertainmentiga u hirgelinay. To educate ka qayb ka mid a ayuu tartankan ahaa, laakiin waxaan lahaa saaxiib, muxuu ahay, sheek, raali noqo. Dhanka viewskii caqabad ayaa nooga timid, dhankii subscriberskii markay saas ay noqotay, dhankii tartamayaashii 64 ayaan ka dhignay, feerahan ka jabnay, maalin walbo raadi midkaan bedel. Dad badanoo xitaa waxaan xasuustaa mar alaala markaan shaacinay inaan 64 ka dhigeyno, 30 ka mid a ayaan dhihi karaa markaan tartankii bilowna ay dib igu soo celiyeen, ay dheheen, "Niyo naga saar, muxuu ii sheeg, waqti ma hayno." Shalay asagiyaa wuxuu dhahay, "Walaalo, igu dar." Maantana wuxuu taagaa, "Niyo iga saar." Marka dhinaca u bixiya waa waaye, laakiin waan jecelnahay mar walbo, dhammaantiin aad baan idin wada jecelnahay. Marka tartankii markii views la-aanta ay dhacday, kambaniyadii ballan qaaday inay lacagaha bixiyaan waa ay ka baxeen. Dhinacyo badan oo inay barnaamijkan involved ku noqdaan oo ay ka qayb qaataan loo baahnaana, views la-aantii iyo muxuu ii sheegay ayagana maysan jeclaysan, dib ayay ugu laabteen. Sababtaa waxaana views lahayn cid qarash gelinaysa ama waqti gelinaysa habeeraa tahay ma lahan. Aniga iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo muxuu ahay sheeg Macalin Maxamed oo ka socday iskuulkii su-aalaha diyaarinayay ayaa waqtigeen ugu badan ku qaadanay. Runtiina waxaan rabaa halkan inaan aada ugu mahad celiyo Macalin Maxamed oo aan isdhihi karo Allaha muxuu ah sheeg maskaxdiisa iyo caqligiisa u siyaadiyo, noloshu kuma xumayso intay nololi jirto. Ustaad, aad baan kugu soo duceynaynaa, abaalkaagana Allah gudi karo. Anaga sida aad noo garab istaagtay aad baan un kaaga mahad celinaynaa, abaalkaasna ustaad oon ku hayna iyo guud ahaanba iskuulka Alison. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celino tartamayaashii oo ay ku jiraan runtii dhalinyaro aan isdhihi karo Allah boqorahe waa boqoriin, wiilal iyo gabdho aada u sharaf badan ayaan runtii tartankan isku baranay. Dhalinyaradaas waa wada xiriiri doonaa, contactiya ayaanu ka haysanaa, way naga haystaan. Runtii waa saan isku baranay, waa saan isku dhexgalnay. Annaga way naga go-anta aniga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle inaan ka shaqeyna isdhexgalka dhalinta. Haddii markale inoo socon weysay, xag Alle ayay wax walba ka qoran yihiin, wax walbo ogaada xag Alle ayay ka qoran yihiin. Waan jeclayn inaan dhammaystirno, laakiin mar haddii commentiyada aad noogu soo qoraysaan, iska joojiya, faa'iidayda kuma jirta, dhibaad ku qabtaan. Annagii aan nasan weynay, aan muxuu ii sheeg xitaa cibaadadii bishan aan ugu talagalnay xitaa waqti aan ku qaadana aan weynay, laga bilaabo muxuu ii sheeg duhurkii ilaa suxuurta kale aan ka shaqaynayno, in yaroo kooban oo keliya aan nasanayno. Xitaa mararka qaarkood stressyada marka ay jiraan hurdo ma jirayso, ma soconayso. Marka guud ahaan waxaan rabnaa inaan dhalinta Soomaaliyeed ku wargelino in tartankii bisha barakeysanay Ramadaan aan joojinay, sababaha aan idiin sheegnayna aan u joojinay. Sidaa daraaddeedna aan jecelnahay inaan wixii hadda ka dambeeya aan dib u bilowno barnaamijyadii aada inooga barateen ee madadaalada, wareysiyadii. Barnaamijka aadka loogu jecel yahay, Cabdiqaadir, waa barnaamijka madadaalada, wareysiyada iyo muxuu aha fanaaniinta. Waxaa kaloo dadku aad ay u jecel yihiin barnaamijkan loo yaqaano Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka, oo kamid ah waxyaabaha ay aadka ugu taxan yihiin. Barnaamijyo kale aan idiin soo kordhin doonana waa ay jiraan. Barnaamijkii dhalinyarada oo jimco walba dooda aan ugu talagalnay, isna meeshiisa ayaan ka bilaabeynaa haddii Allah awooda lagu qadarsoon, isagaaba iska gabaabso, iska gabagaba ah. Barnaamijkan bishaan ugu talagalnay, maadaama halkaas uu maray, annaga waan diyaarsan karnay musalsal, waan diyaarsan karnay. Waxaa jira hal hadda noo yaala, Cabdiqaadir, sidaad la socotid, musalsal dheer oo taxanaha oo uu diyaariyey mahadi ka gaadhay Ustaajin Ishumi, oo qoran oo ii sheeg scriptigiisi wixiisii oo dhan iyo inta qof ay ka qayb galaysa inoo diyaarsan yihiin. Laakiin anaga waxaan jeclaysanay bal inaan dhalinta Soomaaliyeed, maadaama bil barakeysan lagu jiro, inaan ufaa'iideyno. Laakiin musalsalkaas isagana inaan bal team u raadino oo aan dib boorka uga jafno waa rajaynaynaa. Laakiin goormaan ka jafi karnaa boorka, mataqaanaa? Markaa channelka adinkana la kala kicisaan, markuu channelka viewskiisa kordho, markuu channelkii dhaqaale yeesho. Aniga Cabdiqaadir meel kale uma shaqeyno, TV uma shaqeyno. Waxaan go-aansanay intaan dad u shaqeyn lahayn inaan annagana meeshan aan dhacdhaca iyo biilka iyo kirada guriga aan ka helno, adinkana aan idinkugu shaqeyno. Laakiin ilaa haddeertaan mala wadaagnaa, Cabdiqaadir? Waxaa laga yaabaa dad badan inay moodaan in channelkan aan dhaqaale ka xaxaabino.
May.
Ya.
Ikaada koronto waa koronto sida uu sheegay. Asxaabta soo dhawaada.
Warkii maan badiyey.
Ha, waa mahadsantihiin oo ku dhex fakatay. Sidii hore ula socoteen barnaamijyadii aan soo inta badan aan idiin soo tabin jirna waxay ahaayeen barnaamijka madadaalada oo fanaaniinta lagu wareysto, xusuusta wariyaha iyo sidoo kale dooda, barnaamijyada tooska noogu socon jiray. Marka maadaama bishii barakeyseed la gaaray ayaan waxaa isla garanay, maadaama bil cibaado ay tahay, maxaa bal dadka xilligan suuragal ah inaan usoo gudbino. Marka saas ayaan u doorbidnay in aan tartankaas ka dhigno oo weliba dhalinta aqoonteeda, laakiin cid gaarana dhaqaale laguma siinaynin, wax gaarana macnaha anaga kama helaynin. Laga yaabo macnaha waqtigii barnaamijka inay qaadan jireen laba jibaar unaa qaatay oo soo koranta sheegay ilaa iyo suxuur ilaa iyo 7 saac duhurnimo la bilaabay. Haddana viewskiis waxaa laga yaabaa in toddobaadkiiba uu kun gaarin. Marka hadduu Alla idmo, barnaamijkaas ayaan jecleen, maadaama xaggiina oo ka yimid, haddana aan xaggiina usoo celinay, inaan bal hakad iska gelino. Teeda kalena barnaamijyadii kale aada nooga barteen ee ahaa xusuustii wariyaha iyo Sida labada habeen ugu dambeeyay aad la socoteen, madadaalada ee wareysyada fanaaniinta ayaan dib usoo celinay. Sidoo kalena mararka qaarna waxaan doorbidi doonaa duleera in wararka iyo xogta cusub laftigeeda soo koronta sheegaya, macnaha in qeybta wararka iyo inaan dadka wax barno iyo in aan madadaalino waa shaqadeena. Marka in mararka qaar markii newska uu soo kordho, sida hadda halka aan joogno ee Islii xayiraadii lagu soo rogay waa kasoo warranay. Sidoo kale maalmihii ugu horreeyey coronaviruska iyo saameynta uu ku yeeshay. Marka waxyaabihii cusub ee newska ah laftigooda meesha ka maqnaan doonaan. Barnaamijyada kale ee musalsalka laftigiisana waa noo socdaa, isna wuxuu qeyb ka yahay barnaamijyada loogu talagalay madadaalada. Marka saa in la socotaan asxaabta, wax dhibaato ana ma jiraan waqtigan haddii macnaha hay koronto maxaa kuu dhiman?
Horta musalsalka iyo inaan team soo kordhino iyo dhaqaale u baahan yahay. Ilaa haddana kirada gurigan aan Aan la hargamaynaa.
Aan la halgamayna.
Annaga cid aan lacag ka rabno habeeraa tahay ama aan warsanayna habeeraa tahay ma jirto, falilaahi alxamdu. Keliya contributionka idinkaga baahana waa inaad viewska naga caawisaan, viewska kor u qaadaan. Qof walba oo idinkeeda kamid a videogan soo gelino inuu bilowdo oo dhamaysto bis, wax kale kama rabno. Hadduusan dhamaysan karin xitaa, ilaa hadduu hal saac yahay 30 daqiiqo kamid a hadduu daawado, haddii 20 daqiiqo uu yahay 10 daqiiqo kamid a hadduu daawado, sida xayeysiinta ay u skip garaysaan ayaad noo caawin kartaan. Annaga muxuu aha ii sheeg, annagaa shaqaysan karnaa. Garab istaagiina waa dhanka viewska, waa liketa iyo shareka iyo subscribe-ka. Barnaamijyada marka aan wadno annaga idima weydiina subscribe sida janaalada qaar, waay waa idinku kalsoonnahay. Kalsooni idinku qabno ayaan muxuu aha ii sheeg aana idin dhihin barnaamij walba marka aan furayno iyo marka aan xirayno. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga mahad celino gabdho walaalahay ah oo aada u sharaf badan oo markay arkeen inaan tartankan kambaniyadii inay ka qayb qaataan aan sugaynay ay ka qayb qaadan waayeen, ayagu ballan qaaday inay bixinayaan hadiyadaha aan ugu talagalnay tartamayaasha. Aad bayna runtii u wada mahadsan yihiin sida ay muxuu aha sheeg niyaddooda iyo wixii ay qaban lahaayeen ay awoodaan ay noogu qabteen. Runtiina waxaan arkayay commentiyada qaar oo dhahayo lacagaha inta aada haysaanna ku afuriya dadka muxuu aha amaba ku ciideysiya dadka masaakiinta ah. Annaga lacagahaas walaalaheenna garab istaagay nooga ballan qaadeen. Markaan tartanka joojinina waa ku wargelinay in lacagahooda ay muxuu aha isheeg ay sidii kale iyo wixii kale ay ku qabsan karaan ay ku qabsadaan. Annaga barnaamijkii iyo tartankii iyo meeshaasaan uga harnay. Qofkii kale ee rabay inuu qof walaala wax gaarsiiyo, qof walaala inuu caawiyo, wixii uu soo dirsanayo ee lagu caawinayaan, anaga diyaar baan u nahay inaan qofkii wax gaarsiino oo wax soo duubno oo aan qofkii haddana bulshadii aan gaarsiino si uu qof ku dayasho leh uu noqdo. Cabdiqaadir, anigo iska war jeclaan saaxiibo.
Halkan noo soo gudbiyo.
Ya maya, xoogaa inaan muxuu ahay sheeg inaan jecelnahay oo aan Usii qaraaxayno saaxiibadii waa muhiim.
Saaxiibada.
Mar kale waxaan u mahad celinaynaa iskuulka Alison
iyo Ustaad Maxamed Axmed Nuur
iyo dhammaan muxuu ahay sheeg Ustaadka maanta inuu noo imaado oo nagala qayb qaato gabagabada barnaamijka waan jeclayn, laakiin adinkaa naga wakiila ayuu dhahay.
barnaamijka min bilow ilaa ay dhammaad nala jooga.
Mar haddaa labadiina wada joogtaan, adinkaa iga wakiila ayuu dhahay. Annagaa kaa wakiila, ustaad, meesha adiga ka maqan tahay.
Adi iyo
Niyadaada nala joogto insha Allah. Aadna waan kugu mahad celinaynaa, aadna waan kugu soo duceynaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee tartanka ka qayb galayay dhammaantiin meel walba aad joogtaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dhalinyaradii guuleysatay iyo kuwii guuldareystay iyo kulligiina waad wada guuleysateen. Annaga waa guuleysanay. Niyadda ha iska dilina. Tartanka bishan hadduu socon waayo, sanadkan hadduu socon waayo oo coronavirus uu ku yeeshay, ma niyad jabeyn. Annaga way naga go-an tahay tartan ay dhalinyaradu jecel yihiin inaan qabano. Ramadaanka kale haddii nabad Allow nagu gaarsiiyo aan qaban doonaa, ama muxuu ah ii sheeg xilligu Alla ka dhigo. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, guud ahaan dhalinta Soomaaliyeed, aniga iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaran waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.